Ahayd cabbaara 8dii fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Goobtuna waxay ahayd hoteelka Green Plaza. Cawaysaguna waxa uu ahaa mid u gaara soo bandhigitaanka markii ugu horreysay taariikhda buug laga qoray siyaasi nool oo daahana yar islamarkaana ku sugan gudaha dalka. Ku darsoo qoraaga buuggu ma uu noqon mid u saaxiiba soo bandhigitaanka iyo alifidda ereye isaga u gaara oo uu ku soo taxay buugga uu soo bandhigayo, balse waxay ahayeen gebi ahaanba ereyadii buuggu saaxiibka dhowla ahaa kuwa laga soo urushay haldoor mug iyo miisaan ku leh bulshaweynta Somaliland. Ereyada buugguna waxay ahaayeen kuwo inta badan ku tacalluqayay saluuga iyo suubanaanta siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ka muujiyeen badiba haldoorkii sidoo kale siyaasiyiintii mugga ku lahaa bulshada ee laga soo urushay intii lagu guda jiray ururinta xogaan oo qaadatay in ka badan 3 sanno. Qaybo ka mid a haldoorkii wax ka yidhi suubanaanta iyo saluuga siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo boqolaal ka mid ah daa'iyata reer Somaliland oo qaarkood ahaayeen kuwo soo galay socdaal dheer islamarkaana ka soo kici timay gobollada dalka ayaa habeenkii xalayha aweysinka qayb ka ahaa. Kama ay madhnayn munaasabadda oo ay ku lamaanayeen qoraha iyo sidoo kale laga qoraha buuggu. Doctor Cabdiqani Xaamud Cawaale waa mid ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee reer Somaliland, islamarkaana waa qoraaga alifay isla buuggani.
Buuggan waxaan bilaabay haddaan idinka sheekeeyo, taas waa taariikhdeeda oo kooban, waayo tan baan jirin. Buuggan sababtay u dhalisay haddaan in yar ka yidhaahdo, qoraaga ama qof wasiirka waa mudane, wasiir ma aha. Qofku stages buu maraa, sida waxaa loo yaqaano parasite oo kale. Had iyo jeer waxaa jirta egg weeyaan, alpha noqdaa, dee process buu maraa. Marka wasiirka oo kale, politiciankuna waxay maraan process bay maraan. Iminka markii hore wasiir buu ahaa, weligii ismaanaa noqon, iminkana waa mudane oo waa qof la sharfi karo, magaraysaa soo madaxin. Marka wasiir mudane Xirsi oo kale weligii horta caawa misaragna mooyaane, haddaan imika halkaa dhex fadhiisan lahaa iyagu garteen. Taasina waa maxaa Ilaahay macnii qofkii haddaanad qabiilna aanan macnihii aan ugu habranaynin oo intaad suuqa u gasho aad ka soo gurto dadkii xog, deedna aad qofkii xogtii bannaanka kusoo bandhigi karto waa.
Xubno ka mid a haldoorkii qayb ka qaatay gudbinta xogaha ay ka hayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna dhankooda erayo kooban ku cabiray wixii ay ku qoreen buugga.
Ilaa habeenkaa laga bilaabo ilaa markii dambe nasiibkaygu uu siiyey inaan golihii uu ka tirsanayo wasiirka madaxtooyada oo ahaa aan kala mid noqdo, wuu ixtiraami jiray, walaalnimo iyo saaxiibtinimona way naga dhexaysay. Inta buugga aan ku qoray runtii waa intaan ka aaminsanahay waana intaan ka arkay. Aniguna dee munaafiq maiho, dadkii isbabeddelay maba ihiba sideedaba, laakiin mid iyo laba haddaan u hayo dhinaca kale ah dhaqankayga ah inaanan halkan oo kale ku qorin. Markaa maan jeclaysan markaan bejkaa qoray inaan labadaa ama saddexdaa arrimood ee kalena aan halkan raaciyo, laakiin mid ka mida walaalkay uu ogyahay oo mar dambe uun golaha ka tegay baan u sheegay.
U bartay hadaf waadixa oo aada moodo in loo sii sheegay. Suuragal maa, waxa weeye waa bashar, qayb ma oga, laakiin waxay kutusaysaa oo qofka naajixa lagu yaqaanaa wuxuu sawirtaayoo u sawirma nolosha iyo qaabka ay u socoto iyo meesha uu ka gaarayo.
Khudbaduhu may ahayn mid u gaar ah dadkii ereyadooda ku cabiray buugga, balse waxaa sidoo kale goobta iyaguna ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ah mudane laga doorto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana socdaalaan ka soo kici timay magaaladaasi si uu ka qayb gala buuggani.
Siduu waxaa ku qoran, laakiin kolleyba qoraagana waa uga mahadnaqayaa inuu isku dayay buug runtii aad iyo aad u qiimo badan inuu qoray. Xirsi oo laga qorayna waxaan leenahay, horena waa loo yidhi, wixii dee aad leedahay ammaana ee lagaaga dayay waa lagaaga dayay, wixii talana waan rajaynaa inaad qaadan doonto, horena waad u sheegtay.
Gunaanadkiina waxaa goobtan ka hadlay wasiirka hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah qofka laga qoray isla buuggan. Waxaanu ereyo kooban ku cabiray dareenka gaarka ee siinayso helidda xogo la xidhiidha waxa uu ku fiicnaayay, sidoo kale waxyaabihii ka qalloonsamay intii uu soo hayay xilalkii dowladeed iyo sidoo kale kuwii goobaha ganacsi ee ka baxsanaa siyaasadda.
Waan ku faraxsanahay runtii wixii dadku kaa yidhaahdaan, wixii ay ama qalad kugu arkaan ama sax kugu arkaan kuu soo tabayaana. Wixii saxina waxa un looga jeedaa qofkaasu waxay kuu tahay shidaalo, yacni inay quruurku gelisay iyo kibir maahe, shidaal bay kuu tahayoo wanaag inaad ku soconaysay baad is ogaatahayoo horaad ugu socotaa. Wixii qaldanna haddaanu qofku ahayn qof aan dee diyaar ahayn qaladkiisa loo sheego, wixii qaldanina waa nasteexo oo haddaad waxaad guul daraysatay maalintaada weydo cid qaladkaaga kuu sheegtee ku tidhaahda waad qaldan tahay joog. Nin madaxna Inkastoo laga yaabo inay dadku jecel yihiin dadka u nacamleeya ee u hehaaleeya, laakiinse dantiisu waxay ugu jirtaa ninka runta u sheega. Waxaa ninka runta u sheega ayay runtii danta ugu jirtaa, ee ninka u nacamleeya uguma jirto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ee Cabdiqani iyo inta kale ee runtii haldoorka ah ee bulshaduba wixii ay u arkaan inay soo tebiyaan, aad baan ugu qanacsanahay ee uguna faraxsanahay. Waxaan leeyahay buuggana insha Allahu tacaala dee waana kula eegiyo kolleyba boqolkaa lagu daafuray boqolkeeda wax doona ha qoray waan qaadanaya insha Allahu tacaala boqolkaas ugu dambeeya. Tan kalena runtii in dadku ay isu bareeraan oo dadka siyaasiyiinta ahi, yani siduu sheegayay Mustafe, dadka siyaasiyiinta ahi siyaasaddaa la isku hayaaye ashqaas la iskuma hayo.
Soo bandhigitaanka buuggan laga qoray siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee gudaha dalka lagu soo bandhigo. Siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo in ka yar 20 sannadood ku jiray saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta goobaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay ayaa soo bandhigitaanka dhaliilihiisa iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku suubanaa ay muujinaysaa doorka laxaad kale ee dhalintu ay ka ciyaarto inta badan hogaaminta talada dalka, iyadoona sannadihii laga soo gudbay lagu arkay saaxadda siyaasadda dalka iyo sidoo kale goobaha ganacsi mas-uuliyiin da'yar oo intooda badan soo hogaaminayay. Shantii sane laga soo gudbay oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ahaa wasiirka madaxtooyada ayaa waxauu noqday siyaasigii ugu da'da yaraa islamarkaana ugu hadalhaynta badnaa siyaasiyiinta dalka. Afkaarta kala duwan ee bulshadu isku weydiiso goobaha isugu timaadaana waxay ahayd mid ku lamaan hogaamintiisa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.